Waxaan ka codsanayaa waa dambaabay horta, ayadana hadday i arkayso ama i maqlayso waxaan ka codsanaa inayna i cafiso, wiilkayga inay meel ku sheego hadduu dhintay hadduu nool yahay.
Aabbahan Soomaaliyeed qalad ayaa ka dhacay, haddana waa beer wax dhalay. Aab wuxuu leeyahay Mahadaay ayaan ku guursaday gabar Abgaal ah, rati Abgaal ah oo aqoon yar ah, anigana Habargidiraan ahay. Gabadhaa markaan guursaday ee wiil ii dhashay dib uguma laaban, waa kala tagnay. Xog badan iyo ciddii guursatay iyo sheekooyinuu hayaa, laakiin wuxuu leeyahay aniga qudhayda ma dadaal yarayne, Afrika ayaan muddo badan ku xirnaa, Etoobiya, Tanzania, meeluu sheegayaa, balse 33 sano kadib wiilkayga waxaan dareemayaa maanta inuu dad la-aan yahay. Maalmaha waxaa soo badanaya aabbayaasha Soomaaliyeed ee caruurtoodii amba dayacay amba duruufi ay ka waday oo dib u raadinayo. Ayada qudheedu wax weyn waaye, ilaa wiilkaa waxaa laga yaabaa aaba ma lihid, wacalaa tahay iyo xanuuno kaloo badan in lagu mudayo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha kan muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiyo saaxiibka aynu jecelnahay ee nagu xidhan. Sidaa daraaddeedna muuqaalkan waxaan codsanayaa intaad qabato oo aad sheergarayso meel fog inaad gaarsiiso, YouTube-ka inaad nagu soo biirto. 1 million saaxiibada noo raacana, 1.5 million ayaa rabnaa inaan u gudubno. Falowdaada nagu dar. Aab, soo dhowo. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Cabdulqaadir Maxamed Xaaji.
Cabdiqaadir Maxamed Xaaji, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, xaafadee degan tahay?
Degmada Wadajir, Jenaraal Daawud.
Haye, yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo aada barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan u imid wiil aan dhalay oo aan warkayn hadda xilligan meeluu jiro. 90-kii aan hooyadiis guursaday anuu nin dhallinyaraa ah. Wiilkii gabadhii waa iskhilaafnay, waa kala tagnay. Wiilay dhashay, inay wiilkaas dhashay aan ogahay. Kabacdina Afrikadan badi iyo Afrikadan iyo meelahan iska aado waa ku xirxirnaa jiray. Mar dhow aan soo laabtay inaan raadiyo aan ugu talagalay.
Wiilkaaga hadda meeqa sano kaa maqan yahay?
33 meelahaas.
33 sano ka hor wiil aa dhashay oo hooyadii ah kaga tagta waa?
Saas.
Hooyadiis magaceed?
Xaliimo.
Xaliimo.
Magac kale kama hayo, wixii dhammaa waa hilmaam.
Ha, halkee isguursateen?
Mahadaay.
Ma haddaa isguursateen? Soomaaliya ka ahayd, qabiilkeeda ma taqiinay?
Abgeel.
Abgaal ahayd. Adigana?
Anigana Habargidir.
Habargidir ahayd. Marka xilliga aad isguursanayseen gabadhaas oo aad sheegtay in caruurta ay kuu dhashay Mahadaay, wiilka ay kuu dhashay magaciisa ma xasuustaa?
May. Markiiba 2 4 bilood meelahaas jira suukaana dambeysay qaxiyaana dhacay iyo 91-kii kale orodkii.
Maxaa dhacay? Maxaa xilligaas maxaa qabanaysaa? Maadaama maxaa qabanaysa?
Nin dhalinyaro aan ahaa, wiil yar aan ahaa, waxaan la deganayay, la joogay famiilkayga la deganay, adeerkay iyo eedadii.
Ayadana?
Ha, oo deganaa Mahaday.
Ayadana maxay qabanaysa?
Ayaga.
Deegaan may ahayd mise?
Deegaan iyo warshadii waxay ka shaqeeyay, asaguna ciidan military u ahaa, ciidanka oo wuxuu ahaa xerada Mahaday.
Ayada xaaskaaga?
Xaaska soo maaha.
Maxay ahayd?
Xaasku guri joogta iska yahay.
Oo deegaanka ah?
Oo deegaanka.
Abgaal cidda kasii tama xasuustaa?
Haa.
Haye.
Oo heer gaabanaya.
Waayahay, maadaama Abgaal ahayd oo rata Abgaal aqoon yar ay ahayd, gabadhaas caruurta kugu dhashay hal magacaa ka taqaan?
Hal magacaan ka kasa.
Familkeeda yaa kaloo ka taqiina?
Wax kaleeto habartiiyaan iloobay, odaygiyaan iloobay, wiil la dhashaan iloobay, wixii dhamaa waa ilmo.
Waayahay, sanadada badan ee marka aad ismoog tihiin wiilka hadda 24-ka sano jirka aduu meelaha ah, sidee marka macquul ku noqon weysay inaad mar uun baadi goobto aad raadiso?
Haa, meelaha kus. Etoobiyaan ku xirno.
Ethiopia markaan ka soo ka imidna haddana meelahan Tansaaniyaan aaday, meelahan Afrikadan ku soo baagamuudeeyey, waa ka soo laabtay.
Ha.
6 sano intii ah ayaa igu dhalatay inaan raajiyo.
Wax unaa ka xasuusata ayada oo kugu xasuusan karto aanu sheegi karto ma jiraan?
Wax aan ka xusuusan karo guriga ay deganaya inaan ka xusuusan karo.
Mhm.
Waa ka.
Ma tagtay gurigii?
Guriga maya.
Haye.
Duruuf colaadeed ay ii aamin weysay inaan tago macnaha meesha damacday.
Mhm. Waayahay. Marka laga soo gudbo baadigoobka baafinta ah ee hadda aad samaynayso, horey wax kale oo raadina amba isku day ah oo u samaysa ma jiraan?
Isku day dad uun famiil aan raaraajiyon isku day waxa rarsheeyoon hadda waxba iga soo bixin. Way jiraan, laakiin sidaan oo kale baafin maya.
Maxay ku dhaheen marka?
Waxba hadda natiijaha kama hayo. Gabar xaggay jirtaa, xagga laga sheegay, xagga gabar wiil haysataa la sheegay, wixii dhammaan raaraadiyey eber ku soo wada baxeen. Gabadhii ugu dambeysay waxaa la yidhi ilmahaygu waxay tiri wiilkaygu Murusade waay, qabiilkaas waay. Waa ka. Wax rajaa kaleeta kama hayo.
33 sano kadib gabadhii carruurta ku dhashay haddaad aragto waa iska hortimaada, ma aqoonsan kartaa?
Waa laga yaabaa.
Mm. Waji ahaan.
Inkastoo 18 jir nin dhalinyaro iska ah, iyaduna gabar yar iska ahayd, ayadoo gabar ay wadatay markaas waa fahmi karaa kulley iska hor.
Mm. Cabdiqaadir, mar kale magacaaga oo dhammaystiran nagu celi.
Cabdulqaadir Maxamed Xaaji.
Naaneystaadu maxay tahay?
Ilkaas.
Ah, gabadha familkeeda magac lagu yaqiino amba oo maaragtay famil magac ay lahayd ma xasuustaa?
Waa agoon yar gaabana kolley, agoon yar gaabana Cabdalla keedaan u malayn, laakiin ma hubo aniga.
Ha.
Hubaal uma haysto.
Ha.
Laakiin saan saadaasha uun markaas qabiil ma raadi jirin.
Ha. Waayahay. 33 sano kadib amba 34 sano kadib hadda waxaad baadigoobaysaa wiilkaagii.
Wiilkayga.
Maxaa ka codsan lahayd haddii ay nooshahay gabadha wiilka kuu dhashay amba wiilkii amba familkiiba, haddii qof nool ay jirto oo muuqaalkaaga u gaaro, maxaa ka codsan lahayd oo hawada marsiin lahayd?
Waxaan ka codsanayaa, waa dambaabay horta, ayadana hadday i arkayso ama i maqlayso waxaan ka codsanaa inayna i cafiso, wiilkayga inay meel ku sheegto. Hadduu dhintay hadduu nool yahay.
Wiilkaagana isagana maxaa ka codsan lahayd?
Ah, wiilka dee ninaan dayacayba waayo.
Ha, hadduu nool. Ha.
Waa ka.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed cid kastoo aad is leedahay way ku caawin kartaa, muuqaalka ku sheergarayn kartaa, amba garab ay ku sii kartaa, amba wiilkaaga aqoonsan kartaa, maxaa u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed?
Waxaan u sheegi lahaa, marka hore salaamta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Kabacdi waxaan u sheegayaa wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaan ama hadda inta iga daawanaya inay si degdeg igula soo xiriiraan.
Mhm.
Taasaan ka codsanaya dadweynaha.
Waayahay. Hadda marka inaad baadigoobto ma aday kugu dhalatay, maxaa maqashay, maxaa xilligan?
Anay ugu dhalatay.
Ha.
Ani markay ugu dhalatana famiilkii dhammaa waxba uma aanan sheegin, 5 sano intii ayaan u sheegay.
Mhm.
Markaan u sheegay qof walbaan wiilka ama keeno yidhi ama nabaday.
Mhm.
Gabadha walaashay adeertay adeerkay dhalay bis baa daba ordaysa.
Mhm. Mhm.
Waa ka.
Adiga 33-daas sano wiilka uu maqnaa, dhowr iyo 20 sano oo ka mid a cidna uma sheegin.
Cidna uma sheegin.
Ah.
Qof uma sheegin.
Shuu iska ahayd.
Shanska. Nin xaggeed u raadisaa dhalinyaro mise waan iska xirnaa mar halkaasaan jiray. Mar dhawaaba Muqdisho la yiri war joogo guurso wax deg oo ma Cabdiqaasim ka bacdi.
Mm. Ah. Markaasa waxaa is tiri haddana maadaama aad maadaama aad hadda ha wiilkaagii meel ku raadi.
Haddana ninkii raadi haddana. Nin odayana noqoto. Ninkii raadi yaa raadi. Meel ku raadi.
Waayahay. Hadda carruur kale ku joogto?
Xurkreej.
Ah, maasha Allah. Wiilkaas isagana kolley waa u baahan yahay dadkiisa, sababtoo ah qofka marka adiga hadda familkaaga la joogtaa, laakiin isaga kaa xanuun badan oo la leeyahay aabaha aawe, reerkaaga aawe, familkaaga aawe, isaga qudhiisa inuu kuu walbahaarsan yahay waa laga yaabaa.
Saas. Saas suurtay.
Hooyadiina inay meel ay ku raadiso ay weydaa laga yaabaa.
Saas suurtay.
Dad badanaa kala dhumay, duruufaha waa dareemi karnaa. Gabadha sidee lagu ogaan karaa, lagu aqoonsan karaa?
Ninkii waa waxaa lagu aqoonsan karaa in gurigii la tago oo meesha dadkii deganaay iyo wixii dhammaan la ogaado.
Mhm.
Saan is leeyahay aniga.
Mhm.
Waa ka.
Yaa ninka aad sheegaysa masaajidka yaa waay?
Mu'adin uu ahaa.
Haye.
Isagaana guursaday ka bacdi.
Adigaa kadib aa nin guursaday. Ah. Oo mu'adin masaajid ah.
Mu'adin masaajidka. Nin oday oo weyn hadda aniga da'deyda iga sii weyn oo ah.
Ah. Waayahay. Marka adiga ma ku qorshaysan tahay hadda mahadday waa la tegi karaa famil ahaan inaad mahadday tagtaan oo carruur wiilka baad goobtaan?
Maxaa waxaan markii uunaan is iraahdo hadda diyaaradna ma raacin karo oo diyaarad sayn beri ma tagto, Lugtana xoogaa waxbaa igaga jirjiro oo maaragtay marintaas qoladan qola UN-ka ayaan la shaqshaqeeyaa. Marka waxaan diidayaa inaan ayadoo meeshii aan maaragtay aysan safe ahayn inaan tagaan xoogaa culays ila noqdo.
Weli ha. Ha. Laakiin qorshahaagu waa inaad Mahadaay tagto oo aad raadiso.
Qorshahaygu waa inaan intaan noolahay waa inaan raadaan tago aan ku jecelahay.
Waayahay. Haddii wiilkaaga xog uun laga helo amba familkii ay aqoonsadaan maanta aabbaa soo baafiyo oo soo baadigoobay wiilkii la yidhaahdo, telephone number lagaala soo xiriiro oo aad leedahay oo ashada kuu qorna ma noo sheegi kartaa?
Taleefanka lambarka?
Lambarkaaga.
Haa.
Haye.
08 wey 33 31 75.
Mar kale noogu celi.
08 33 31 75.
Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa baadigoobaa. Marar qaar dad been kuu sheeg soo wacaaya, waxaa lagu leeyahay wiilkaagii anigaba waaye, lacag ay soo dir, maxaa dhehe?
Yeah.
Ma aqoonsan karta mugta?
Waa inaan hubsada, hubsiino aan raadshaa oon adigoo kaleeto la xiriir la kula soo sameeya.
Ha. Wiilkaagu waa inuu kuu yimaadaa bilaa shuruud.
Waa saas.
Wax lacaga ma jiri karaan, yaa lacag lagaa qaadanaya lagula goynin, ama hooyadiis ay kula soo xiriirto oo xusuuso iyo waxaa og tahay ay ku xasuusiso, way ku tiraa saana ahayd, kana ahayd, meel hebel heblaay ahayd, amba wiilkii uu kuu sheego wax badan oo adiga kugu saabsan oo og yahay.
Waa saas. Waa saas.
Marka yaa lagula goyn, yaa lagu sirin.
Waa saas.
Taasna waxaan rajeynaa ka taxadirto.
Waa saas.
Wax kaloo intaa dheer aad noo sheegaysa maa jiro?
Haa, waxay jireen.
Haye.
Masaajidka ceelka Mahaday oo halka ceel keliya ka lahaa. Masaajidka meesha qoraxda u soo ka soo baxdo ugu aadan ADC na dhinacan ka xigta. Micraajkiisa oo iridda hore ay deganayeen.
Ay ku aadanaayeen.
Ay ku aadanayeen. Mitraa u dhexeeya iyaga iyo micraajka masaajidka.
Xilligaas magaalada halkaas ma jizalayd?
Halka maya, xaafadaas oo dhan Sablaale in la yidhaha aan u malayna.
Ha.
Midii marka saas laga bilaabo ilaa wixii dhammaada waa iloobay, ma ogtahay in Sablaale la yidhaah aan u malayna xaafadaas.
Ha.
Marka iyada ceelka iyo asaga bannaan maahana wax kale u dhexeeya ma jiro.
Saa usoo jeesaa. Okay, marka masaajidkaasaa qibla aad leedahay qibladiis ku aadanaa.
Qibladiisu ku aadan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan biidnillahi alkariim oo familkaaga helay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Ay Cabdikariim.
Asalaamu calaykum. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmulqiyaamana janatulfirdows alaclaa. Aniga adiga Ilahay inuu nagu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, aadan jeclahay, nabadino.